Saaka waxaanu wacyigelintan ku fidinaynay annagoo ah ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Sanaag oo iskood isu soo abaabulay goobaha bulshada ku badan tahay, sida halkaa goobta ay shaxda ku ciyaarayaan oo kale. Gaadhigii mikrofoonka saarnaa ayaa halkaa ka soo socda. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa dadka inaan la hadalno.
Markaad qufacaysid amaad hindhisaysid, afkaaga ku dabool maskar ama softi ama cududaada adigoo xusulkaaga laabaya. Haddii aad yeelato xumad ama qufac, ha tegin goobaha bulshadu isugu timaado. Si degdega u tag xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Haddii aad qof salaamayso, fadlan iska daa salaanta gacan-qaadka oo ku ekow salaanta afka oo keliya si aad u korin cudurka qayeedka iyo dugaagga. Waxaan idinku wacyigelinaynaa islamarkaasna idinku boorinaynaa inaad kala fogaataan oo ay iska daysaan shaxda turubka iyo meelaha lagu qabayo. Fariintan caafimaad waxaa idiin soo diyaariyey ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Sanaag. Fadlan ka taxadir caafimaadka qoyskaaga iyo ka bulshadaada. Adigoo xusulkaaga laabaya haddii.